Asxaabtahay, waan idin salaamayaa, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii waqtiga kan. Arrimo badan baa noo soo socda oo ku saabsan Premier League. Chelsea, waaryaahe Thomas Tuchel inaba caadi maha yaaqay. Dardaarankii Thomas Tuchel ee Chelsea wuu soo baxay ugu dambeyntii. Toddobaadkii ciyaartooyga ugu fiicnaa Premier League iyo waxaanu soo qaadan doonaa Arteta oo noqday cadowga ciyaartooy badan oo Arsenal ku dhibaatoonaya, kuwanaba baxayba oo kooxdii isaga tegay. Asxaabta nooc cumada subscribe noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaa ku jiri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal marka kan aan u eegno wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha sanad ciyaareedka kan. Kooxda Chelsea ayaa sanad fiican ku jirta horyaalka Premier League, ishaar fiican baana ka muuqanaysa kooxda Blue, maxaa yeelay waa koox aad u xoog badan. Yaa ciyaaraha xilli ciyaareedkan bilowga horyaalku ay ciyaartay waa waxaan wax laga qaban karin Blue u muuqanayaan, waana tartamayaal cad. Waa yaa ma la isku qarinayo, Chelsea sanadkan waa serious, shaqo baa ka go'an Blue, xataa Champions League waa nimankii soo qaaday. Haddaba waxaan dhan yaa bedel mataqaanaa? War Chelsea damiinina buuxooli, Chelsea kuwa buuxo galab galab waa, qaarkood galab galab waa, laakiin ninkan ayaa naashnaashay. Baroonigu mararka qaar tababar muhiim ayuu yahay, inkastoo Thomas Tuchel maradu kaga soo dhacday isagoo haysta saf qurux badan oo PSG ah, isagoo wax kusoo qaadi waayey. Kuwaas Ronaldinho, kuwaas shaqa, kuwan wax la amri karaba, kuwan hadda uu la joogo dad uu amri karo ciyaaryahanada caadi way u muuqanayaan, laakiin xagga Neymar iyo Mbappe iyo dad wada Ronaldinho shuqulaynayo, kabweyn gashanayo, istaagtaagayo, isqaadqaadayba halkaa joogay unan amri karin ya, oo isagu mararka qaar xataa yani isagu igaba racdayn karayaba. Balse halkan Chelsea ciyaartooyga isaga ka wada dambeeyaan. Chelsea wax kale uu ka soo saar, runtii cidna isma dhehayn. Ninkan markuu ka imaanay bishi waxaan lahayn, war ma ninka bishi wax kusoo qabsan waayey? War ma Chelseadan Rudiger iyo Zuma iyo Christensen meelaha la wareegaysa ya iyo Kepa iyo muxuu ka bedeli karaa ayaan lahayn, laakiin wuxuu ku noqday tababarinamaan caadi ahayn. Sirta ka dambeysa guusha Chelsea waa ninkan Tuchel ah. Waliba ninkan markuu Chelsea imaanayay bishii January, ma xasuusta hadalkuu yiri? Hadalkii maanta waa soo baxay. Hadalkaas maanta waanu arkaynaa. Markuu Chelsea yimaaday Thomas Tuchel bishii January ee 2021, wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaynu dhisaynaa koox ayan dhammaan kooxuhu kale ee dhan aanu doonin inay ka hor yimaadaan, yacni koox laga baqaya baan dhisaynaa buu yidhi. Micnaa maantana waa tan, Chelsea waa koox laga cabsanay weeyaan. Maanta dil ar Chelsea ku baagmaan waa la wada baqayaa, armaan Chelsea la ciyaaraysin waa la wada baqayaa. Runtii Chelsea ma ahan jirin. Markaad fiiriso kooxdii Lampard, Chelsea ma laga cabsan jirin, laakiin ninkan January buu hadalkanu yidhi. Kadib muxuu sameeyey? Champions League buu Chelsea u qaaday oo Man City xoogga weyneed ayuu saddex jeer garaacay. Toddobaadka soo aadana markale iska hor imaanayaan. Xilli ciyaareedkanna Premier League waa ka meel fiican buu ka joogaa. Weliba sanadkan wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu hadda Premier League wax kama qaban karo, micnaha qayb dhex baan ka imaaday, laakiin xagaga dambe ugu fiirsadu yiri, markay Premier League ka bilowda zero dhibcood igu fiirsadu yiri. Macnaha sanadka dambe maanta zero dhibcood markuu ka bilowda maxaa dhaca? Hogaanka horyaalka buu la hayaa, kooxda Liverpool iyo Man United buu la hayaa. Ninkan hadalihiisu dhan way soo baxeen. Sanadkan wuxuu ballan qaaday xagaaga dambe war inuu ka keeni doono Premier League, maadaama hadduu kow aan kala bilowdo horyaalka Premier League oo kulan koowaad aan kala qabsado iyo dhaafuro horyaalka. Waana la arkaya Chelsea wagaanka ay wax ka hayso. Midda kale, hadalkiisa January wuxuu ahaa, waxaan dhisayaa koox ayaan kooxuhu kale dhan mataqaanaa aynan ku ducaystaan inay ka hor imaanin. Waxaan dhisaynaa koox kooxuhu dhan markii la yidhahdo ar Chelsea ka hor imaanaysaan, yacni aysan doonin, koox ay dhahayso, kooxuhu dhan ay dhahayaan war Chelsea Ilaah naguma aadiyo, waar kuwaas kama celi karno. Maantana waa kaa Blue sida ka dhigay. Hadalkii inuu soo baxay baan kuu sheegayaa, waan ku xasuusinayaa hadalkan maanta, dib ayaan ku xasuusinayaa sheekadan. Marka Thomas Tuchel inuu yahay sirta ka dambeysa guusha Chelsea wayna midaan kuu cadaynaysaa. Kooxdii wuuna dhisay maanta. Ya midda kale ogow, waxaan arkaysa Christensen ciyaaryahan miya? Cunugaas inuu mid barx, cunugaas mid barx jiro ilahaan jira. Aniga Christensen arkaysa markaan arko aar waxaan maanta lagu farinaan dhihi jiray Christensen ah, waxaa laga dhigay libax leerta jiif. Micnaha waa loo tagay, dhabarkaa laga rabax, waxaa la yidhi adiga war Maldini Cannavaro ka daran baa la yidhi, waryaa shaqayso. Wow, waxaa loo tagay Rudiger oo indhaha taagtaagayo qabow ah, adiga Ramoskiga la yidhi, waryaa waa ka shaqaysanaya. Ya Thiago Silva waa yeel u muuqanaya. Waxaa la yidhi Varane waa igala yartahay, Rafael Varane ayaad igala yartahay, yacni da'yar baad ii tahay baa la yidhi. Macnaha maanta saas u shaqaysanayaan wajida kuwa jooga leela jacburi mooyaane Chelsea difaac way isaga baxneed, laakiin kuwana wax kale uu kaaga dhigay. Marka Thomas kooxdii wuu dhisay laga cabsanaya calaa itaxal. Wararka lagu miisan inuu ciyaaraha waxaa iyana ka mid ah toddobaadkan Premier League waa la ciyaaray oo ciyaaro xiiso badan ayaa jiray.
Waliba toddobaadka kan runtii 10 nin ayaa Premier League u ahaa kuwii ugu cimamadooda la haysan karin oo ah kuwii ugu fiicnaa. Kadib ciyaarihii toddobaad ku dhacay, Manchester oo guuleysatay, Chelsea oo guuleysatay, Liverpool oo guuleysatay, City oo hakatay oo la kufiyey, Arsenal oo wax kalaysay. Calaa xaal, toddobaadkan ciyaarihii dhaca kadib, waa kuwii 10-ka nin Premier League toddobaadkan cimada lagu wada tuuray ee ahaa 10-ka ciyaaryahan ee bandhiga ugu fiican ka sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay Premier. Waa toddobaadkan kasoo gudubnay Premier League ee Sabti Axad ciyaarihii dhacay. Romelu Lukaku number one waa nin khatar badan buu ahaa. Waliba Timo Werner ayuu dhowr marba kubadaha soo jiiday. Werner xataa ciyaar baa kubad baa la siiyo. Wariya Lukaku waa la shaqaysan karaa, ka war. Ninku lama hor istaagi kara, ka war. Wariya Lukaku jidkaaga hor imaado, ilaah ka ururi weeyaan, ku saarsanaya ar waxaas laba tayaa waa leeyahay. Marka ninkaas wax lagama qaban karayo. Waa ninka todobaadka fiicnaa uu ku jiraa. Cristiano Ronaldo problem malaha, da'du waa numbers, still wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, still todobaadka wuu dhaliyey. Waana waa ninka kaayo anu faraha waa ka qaaday, anu waxba kama qaban kara ninka, waa deeyey, farey waa ka baxay ninkaas, farahan ka qaaday. Anigu dadkan kale aan iskala joogjoogayaan marada ka dhacdan leeyahay mooyaane, kaasoo aan war iskuma dhihi karo. Ronaldo wax balaayo, dadka qaar lalama hadli karo. Haddii aad maanta dhahdid Ronaldo maradaa ka dhacdad dhahdid, cawadu kugu wax kalayna. Maxaa aan warkaas gelina? Ani nin marada igrida, ani dad aan waabsan karaan raba aniga oon beri iska saarnaan karan dhahayo wax mataraay, kaasu galab galab wayaan aan dhihi karo. Maalmo aniga dadka qaar waa madaxan ka dareemaya inay zeerle ahaanaya maalmo badan, laakiin ninkaasoo kale mugdagdegi karo. Haddaan isku kacsado caawo marada igrida, wuxuu leeyahay adaa i kacsatee u dulqaato, adaa i kacsatee u dulqaato uu leeyahay. Marka ninkaas oo kale isku kacsanaya, aniga farahan ka qaaday. Marka waa wax kale. Pogba still wuu xadaraynaya. Maxamed Salaax, wow, wiilka Masaarida 99 gool iyo todobaadkan uu gaaray Liverpool inuu dhaliyo Premier League. Hal gool baa ugu dhiman Liverpool keliya inuu 100 gool u dhaliyo. Waan ogahay maalid 100 buu gaaray, laakiin boqolkaas uu gaaray Chelsea laba gool u soo dhaliyo ku jirta, laakiin Liverpool buu doonaya keliya inuu dhaliyo 100 gool oo Premier League. Fabinho kale waa nin aad u khatar badan. Fernandes oo kale waa nin cajiiba, ninkaas Portugal waa nin khatar badan sidiisa. Benrahma waa ninkii ka dhaliyay West Ham u dhaliyay, Man United gool ka dhaliyay. Ferran Torres isagana wiilku waa wiil iska roon. Mason Greenwood qudhiis cumadiisa lama haysan karin, iyo Demarai Gray waa 10-ka nin ee toddobaadka Premier League aan cumadeedu la haysan karin bay yahay. War maxaa ku dhacaya Raheem Sterling dhacdhacow? Raheem Sterling, Ferdinand wuxuu sheegay in ay tahay Liverpool in ay Raheem Sterling qaataan. Ya wuxuu kula tali Ferdinand Liverpool inay Raheem qaataan. Maxay Liverpool Man City waxay ka taagan tahay waryaa Raheem laga iibsadaa? Maxaa yeelay waxaa la ogaaday cudurka Man City haystaba Raheem waa. Xilli ciyaareedkan saddexdii ciyaar Warriors Man City ay badinaysay, Raheem Sterling keedka kusoo bilowday, safka laguma soo bilaabin. Man City waa adkaatay labadii ciyaar ugu dambeeyay, tii yani mataqaana yani tii toddobaadkan iyo tii bilowga ugu horreeyay horyaalka, tii Tottenham iyo tii toddobaadkan Southampton, ya asagoo lagu soo bilaabay. Haddana waa kaas, City waa badi weysay. Dhibta City waa ninkaas booskiisii garabka rag badan baa la keenay, Grealish baa qaatay, ya oo ragkaa caafimaad qabaa la keenay la yidhi, mina lambar sala dad geysan wax ma tarayo. Marka ninkan City inay iibisay bay ugu yaraan doonaysaa. Waxaanu aaminsan yahay ninka la yidhahdo Ferdinand in Raheem Sterling hadda wax badan aanu ka mid ahayn ragga ugu muhiimsan Guardiola. Weli wuxuu leeyahay kalsoonida Guardiola wiilka kan waa lumiyey, laakiin wuxuu leeyahay Raheem Sterling waa nin aad u khatar badan buu leeyahay runtii. Gayga kan buu leeyahay, ninka kan ya waa ninka markay City gool u baahneed u dhalin jiray buu ahaa, laakiin hadda waxaan dareemaya uu leeyahay in ninka kan frustration uu ka dhigayo tababar Guardiola. Laakiin wuxuu talahaan usoo jeeday Liverpool sida kan, wuxuu yidhi anigu haddaan Liverpool ahaan lahaa, Raheem Sterling beri baan iibsan lahaaba. Raheem Sterling maalintii beri uu Liverpool kusoo dari lahaa buu leeyahay, haddaan Liverpool ninka lahaa iska ahaan lahaa buu leeyahay runtii, maadaama Liverpool ciyaartooygoodii hore ahaa, isagoo nin yarba halkaas laga keenay, xataa goolka saas le u khasaarin jiray, laakiin balse Man City wuu ku koray, yacni gool badan buu dhalinaya. Guardiola baa xoogaa aad u jiheeyey, saasuu isagoo loo sii jiheeyay, xataa weli ma jihaysna ninkan, caafimaad masiiqa weli. Ma berigu Liverpool ciyaarayay iyo berigu Man City u ciyaarayo, berigu Man City u ciyaaray ninkan fiican oo jawaan gool laga helaaba. Guardiola baan saas intaas totoosiyey. Marka Guardiola waxaa la toosin karin xataa totoosiyey. Marka laakiin hadda waxay diyaar u tahay City ninkan iibiso. Kan wuxuu soo jeedinaya Ferdinand, Liverpool wuxuu kula talinaya ninkan uu iibsato. Midda kale waxaanu eegaynaa toddobaadka iyo ciyaartooyga Africa. Africa saameyn weyn bay ku leedahay kubadda cagta Yurub. Banooni aan Africa ku jirin yaa fiir hadda kooxaha weyn Yurub, haddaad hal Afrika soo weyso, kooxaan Afrika ku jirinba koox caafimaad qabta ma ahan. Afrika waxa ay muhiim u yihiin kooxaha Yurub oo dhan. Koox aan Afrika lahayn ma jirta maanta, waa la wada Afrikeynaya, Afrika waa loo bogay. Hadda waxaa jira Afrikaanka Yurub ka ciyaara, qaarkoodna way fiican yihiin, qaarkoodna way ka taallaa. Sadio Mane, Salah iyo Keita waa saddex nin oo kamid Afrikaanka sanadka si fiican u ciyaaraya. Liiska sidoo kale waxaa ku jira cayaaryahanka lagu magacaabo Dejani. Ninkaas waa dadka liitu ku jira Afrika iyo Yurub ka ciyaara. Waxaa aad u bandhig fiicnaa toddobaadka kii lasoo dhaafinay laga yaabay Sebastien Haller, waa ninka afar gool dhaliyay weeyaan, shan goolna dhaliyay laba ciyaarood oo ugu dambeeyey. Ninkaasna bandhig fiican buu ku jiraa. Sidoo kale waxaa aad u bandhig xun Mame Thiam, isna bandhig xumi ayuu hayaa haystaa uu leeyahay runtii, halka bandhigiisu kor u kacay Ismaaciil Sarr. Waa qaar kamid ah ciyaartooyga Afrika Yurub ka ciyaara ee qaarkoodna bandhigooda fiican yahay, qaarkoodna bandhigooda uu hooseeyo weeyaan kuwa ka oo toddobaadkii Afrika bay ahayd maanta.
Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Michael Owen ayaa aad uga carooday Jesse Lingard inaanu ku dabaaldegin xilligaa dambe gool ka dhaliyo kooxda West Ham. Waxaan la yaabanaha, uu leeyahay, ciyaartooyga maanta markay kooxooda hore gool ka dhaliyaan sababtay ugu dabaaldegeen buu leeyahay. Yes, wuu diiday inuu ku dabaaldego xilli dambe inkastuu gool ka dhaliyo West Ham. Maxaa yeelay West Ham waa kooxda u dhaliyay 9 gool 16 ciyaar oo xagaga lasoo dhaafay amaha ugu ciyaaray, laakiin markuu gool ka dhaliyay daqiiqadii 89aad kumaanu dabaaldegin, wuu ixtiraamayay. Balse Owen wuxuu leeyahay, yaa qay naga daawiri, maxanaha waa la yaabanaha uu ciyaartooyga sababta aynan kooxooda ugu dabaaldegayn buu leeyahay, kooxooda hore aynan ugu dabaaldegayn. Midaas aad buu ninka ka ugu carooday. Muxuu leeyahay inaad ku dabaaldegtaan weeyaan. Midda kale, Roy Keane ayaa ku maadsaday wiilka Jadon Sancho ah, 73 milyan khasaartay weeyaan. 73da milyan wiilka lagu soo gaday yaa khasaare ma taqaanaa? Ronaldo. Ronaldo markuu yimaado wiilkan booskiisa cariiri buu sii galay. Roy Keane wuxuu leeyahay, waryaa wiilku ha iska nasta, iska dhaafa, wiil carruur buu ka soo qaaday, canuga carruurtuu leeyahay keedka ha isaga nasto. Waxaanay ugu baaqeen falanqeeyaasha ciyaaraha sida Richards iyo Keane wiilka kan runtii in uu yani mataqaanaa dulqaad yeesho. Waa nin mustaqbala beri buu ka qabsan doona, wax badan ka samaysan doona. Waa Jadon Sancho weli xilli ciyaareedka waxba gool ma keenin, maanu caawin, maanu dhalin. Runtii waxaaba lagu wareerinayaa bedel, mar bedel lagu keeno iyo mar aanu booska xataa kuwaad u helin. Marka waxaa leeyahay wiilkan wuxuu u baahan yahay inuu dulqaad yeesho hadduu rabo inuu kooxda waqti dheer sii joogo. Jadon wuu yaaban yahay, waa Jadonkii Dortmund ku wacdareynayay, hadda Manchester booska ma haysto. Kulli fidan cindigal waxaa ka dambeeya Cristiano Ronaldo, imaanshihiisii ninkan niyadda bay ka jebisay. Ugu dambeyntii, Mikel Arteta ayaa haddana Bernardo Leno wuxuu ku sameeyey ciyaaryahano badan oo kooxda Arsenal. Ninkan marka wuxuu noqday Mourinho ayaa waxaan dhihi jiray kooxuhu tababaraha u yahay Jose Mourinho, waxaa jira ciyaaryahano ku sanafaa jira oo intuu ku carudo kaadka geliyo ayaa jira oo Bruno xataa ka lumiyo. Mourinho ciyaartuu ku dhalo moogtahay, waxaanu dhihi jiray Mourinho ku arag waa inkaar. Ya Mourinho hadduu Ilaahay kugu tuso adoo ciyaaryahana kaadkaasuu kugu dhaadhicinaya. Hadda Arteta wuxuu isku bedelay Arteta ku arag waa inkaar. Leno hadda wuu arkay, keed buu ku arooriyey, waxaanu ka doorbiday Ramsdale. Sidoo kale ninka kan ayaa ciyaaryahano badan Arsenal ka diray, kuwana mataqaanaa keedka ku cabay, qaarkood niyadjab ay kooxda ugu baxeen. Haddaba ninka kan Leno ma aha ninkii ugu horeeyey ee ninka kan uu yacni keedka dhex dhigayo. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo badan. Ramsdale wuuna hadda ka doorbidaya ninka kan runtii oo baryahan goolku galaya. Fiiri, waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo kale. Waa ninkii lahaa go'aanka lagu fasaxay Emiliano Martinez oo Arsenal u qaaday ciyaarihii 2020 FA Cup-ka. Waa ninkii fasaxay weeyaan ninka runtii, waana go'aan qalad weyn buu ahaa uu ninka ka galay. Yaa runtii ninka kan ayaa sidoo kale dhulka la galay ciyaartooyga Gabriel Martinelli oo ahaa wiil mustaqbal leh ka hor intaan isagu imaanin, aadna loo jeclaa jiray. Sidoo kalena waxyaabaha ciyaartooyga ninka kan yacni mataqaan dhulka la galay waxaa ka mid ahaa Willian oo ugu dambeyn xataa kooxda isaga baxay. Sidoo kale liiska waxaa ku jira ciyaartooyga ninkan waalay Bellerin iyo ninka Hector Bellerin qudhiisa maanta waa ninka la fasaxay runtii, oo Bellerin oo laacib xataa ah ayaa Arsenal ku weeraray isaga baxay gabi ahaan. Xitaa William Saliba ayaa ku jiray liiska ka runtii oo ka mid ahaa ciyaartooyga mataqaana Arsenal u baahnaa in boos laga siiyo. Ugu dambeyntiisana meesha waa isaga tagay ugu dambeyntii, oo xataa Guendouzi baa kooxda ka baxay, xitaa Torreira ayaa kooxda ka baxay. Marka ninka kan wuxuu isku bedelay waa Mourinho Arteta baryahanu ciyaaryahano badan ayaanu ku ag hagaageen. Xataa hadda Lacazette, Aubameyang xataa mustaqbalkooda Arsenal wuxuu yahay oo tababaruhu yacni inuu labada ciyaartooy xataa kooxda ka saaray wuu doonayaa. Arteta ku arag ayaantan inkaar weeyaane, waa kaa Leno tuuray Ramsdale iyo baryaha kan. Asxaabtay, nabadgelyo.